Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Mar kastana waa wixii dhintay loo naxariista, waa waajib dhimashadu. Waxaan aad uga xunnahay waxa soo laalaabtay halkaa ka dhacay. Hiiraan Weyn iyo waa salaamaya iyo bahda saxaafadda ee warbaahinta Hiiraan Weyn shaqo badan ka haysa gobolka Hiiraan. Walaalo, haddii arrintaas aan sida wax u dhaceen aan warbixinkaas iyo meeshaas khasaare naf iyo maal ah ka dhacay, dhimashadu ilaa 24, 25, 25 hadda kulley aan isleenaha dadka 25. Dad badan waxaa jira hilbooda kala garawaayo. Waxaa marka isku dardarna xisaabaadka dadka maqan, dadka la garawaayo oo meydkooda la helay iyo dadka eheladoodii ay isduugeen, ilaa 25 qof ay geeridu maraysaa. Sidoo kale dhaawacuna ilaa 31 uu gaaray. Hanti aad u badan oo dhowr milyan ah, ilaa iyo 10 qiyaastaan isleeyahay hantida meesha ku baabaaday, guri deegaan iyo guri ganacsi iyo gaadiid marka la isku daro isleh waa 10 milyan kama yaraa isleh. Marka khasaare naf iyo maalaha meesha ka dhacay, waxaana ay sababtaasu tahay argagixisadii oo dagaalkii markaa weji kale usoo yeeshay oo shacabkii, dadkii shacabka ay la beegsanaysa qaraxyadii. Dadka gobolka degan markay dagaalka foolkafoola la galeen ugana adkaadeen, waxay go'aansadeen inay suuqda iyo magaalooyinka iyo waddooyinka ay ku qarxiyaan. Marka arrintaas waa masiibo nagu soo dhacday, waana u dul qaadanaynaa insha Allah, waana kasoo kabanaya.
Waaya, marka waaya mudane wasiir, marka laga soo tago in aad taxsi aad dirtaan oo aad cambaaraysaan qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, maamulkiina maxaa kale oo tallaabo ah uu qaaday?
Maamulkeena qarax shalow ku dhacay ayagoo ku dhacay ciidamadii qalabka military iyo booliis ku dhintay. Meydhahaasaan ku jirnay iyo xaalad dadkan la wadaago dhulkii dhibaatada ka dhacdana mataqaanaa wixii guriga aan ka samayn karna aan ka samayno. Saakay dowladda hoose Beledweyne iyo dadka shacabka oo iskaashanayana waxay ka howlgaleen dhulka qaraxu ka dhacay in dib loo soo celiyo bilicdii iyo waddadii. Caawana waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya idaacadda warka ka bixi doono inaan baaq u diro ganacsatada reer Beledweyne iyo culamaa udiinka in garab istaag loo sameeyo bulshadaas oo la caawiyo, qof waliba wuxuu kaalin ka qaadan karo oo ka qaato. Sidoo kale annaga ka dowlad ahaan, dowladda Hirshabeelle iyo ciddii kaalmo u ahaa biniaadanimo u hayso caawisan, waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaanaa ina soo caawiyaan. Annaga ka maamul ahaanna dadka waa garab istaagaynaa, maamul ahaan iyo amni ahaanna waa ula shaqaynaynaa, gurmud gacantaana waa gaarsiinaynaa insha Allah.
Waa garta. Marka waxaa sheegtay in gurmad loo fidinayo dadkii ay waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Maamulka ilaa iyo haatan maxaa tallaaba uu qaaday oo dadka lagu caawinayo?
Annaga xalay iyo maanta waxaan ku jirna gurmudkii dhaawacyada iyo daaburistii iyo khasaarihii iyo dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhintay aasaga. Gurmudkeena waa ahaa 40-ka saac lasoo dhaafay dadkii wixii isbitaal la gaarsiin karna in la gaarsiiyo. Xalay 8-dii habeenimo ayaan diyaarad ku qaadan dhaawacii, Muqdishoaan geynay. Wixii gudaha isbitaallada ku jirana halkaasaan ku kontroolaynay, wixii dhintana dadka eheladoodan la aasaynay. Marka maamul ahaan khasaarihii meesha ka dhacayna dadka inaan matala aan garab istaagnaan rabno, aan wax ka caawino waxaan ka caawi karno.
Waa gartay. Sooma muuqato amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne in ay qeyb ay ka tahay maamuladan isdiidan oo ay Al-Shabaabka ay kusoo dhex dhuumanayaan oo ay dhibaatooyin ay ka geysanayaan gudihii magaalada?
Su-aal fiican waaye, aad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Horta aan taas kuu sheega, maamul isdiidan ma jiraane, maamulka Hirshabeellea meesha ka jiro. Dad shacabahoo diidan ama dad degan magaalada Beledweyne oo diidanna way jiraan, laakiin maamullo isdiidan ma jiraan. Maamulku waa hal maamul. Waxaad moodaana siyaasiyiintii gobolkan iyo magaaladan Beledweyne iyo deegaankan kasoo jeeday, ayagoo mataqaanaa Hirshabeelle iyo tabasho ka qaba maamulkaas, inay dowladnimadii dumiyeen, wax kale ay ka shaqeeyeen, ay barbaleen kala abuureen. Marka maamulkii markuu baahay oo gacmo badan ay galeen oo siyaasiyiintii kala aragti noqdeen oo fikirkii lagu kala duunaaday oo boorar iyo calamo iyo wax kala duwan la sameeyey oo mucaarad weyn lagu sameeyey maamulkii, waxaa naaqusay amnigii, waxaa wada shaqeyn lahayn hay'adihii amniga, waxaa meesha ka baxay in la kontaroolay wadooyinka iyo boontiyada. Waxaa marka ugu baaqa dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyneba, dowladnimo mid aha deeqdo, maamul mid aha deeqo. Maamulkuna mataqaanaa sharciga waa Hirshabeelle. In wixii tabasho la qabana miiska lagu xaliyo, amniga laga wada shaqeeyo, bulshadana loo gurmadana waa ka rajaynaa shacabka.
Waa gartay wasiir, maadaama maamul uu ku dhawaaqay guddoomiye xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan, maamul kalena uu ka jiro Beledweyne oo ah kii Hirshabeelle, Sabab ma muuqato in laba maamul ay magaaladii ay ka jiraan oo ay ciidamo labadii dhinac kala taabacsan ay magaaladii ay joogaan, sidee amnigeedu ku hagaagi karaa marka?
Walaal, laba maamul wax ma jiraan. Maamulka waa Hirshabeelle, laakiin maamulka dad diidanaa jiri karo, dad fashaqa baa jiri karo. Guddoomiyihii hore waa nin dowladda kamid ah oo maamulkii hore madax ka ahay, dowladdana madax ka ahaa, howl la yaqaano ka shaqeeyo oo shaqo la yaqaano qabta sanadkii lasoo dhaafay oo dhan. Halkana shaqadii aan rabnay inaan mataqaanaa wax badan qabto deegaanadii. Maamulna waa maamulkii asiga bedele oo guddoomiyahu ka yahay Cabdullahi Sufurow. Dowladuna waa Hirshabeelle. Waa kugu celinayaahe, laba dowla kama jiri karta hal magaalo iyo hal gobol. Waxaa jiri kara dad diidan iyo dowladda ka jiri kara meesha, laakiin laba dowladood ma jiri karaan. Qofka aragtidiisa waa diidi karaa, xor uu yahay. Isagoo diidanne wuxuu qabaa laga dhegeysanaya. Maxaa ku diiday, saa u diidi kartaa lama dhahayo, lagulama dagaalayo. Waxaan ku qasbannahay qofka inaan dhegeysano, fikirkiisa xor uu yahay.
Waa garta. Markii barihii kontaroolada yaa ku sugan oo magaaladii laga ilaalinayay, sidoo kalena canshuurihii lagu qaadayay?
Waxaas waxyaalaha in la saxa u baahan waaye. Waxaan kaala hadlaya waaye waxa amni darrada kale qayb ka tahay in koontaroolada dad kale fikir u joogaan, in ciidamada dhexdooda furfur lagu sameeyo oo qaybo kala noqdaan, in maamul ciidamada dadkii maamulaya ay kala aragti yihiin, in siyaasaddu ay laba tahay oo kala aragti tahay. Waxyaalaha hadda qaraxee iyo waxa noo fududeeya in lagu dhacaan oo amniga dabacsanaanta amniga ka timid ay qayb ka tahay. Marka inaan saxnaana rabnaa annagoo ka xaggeena Hirshabelle ahaan, cid kasta oo mataqaa wax nala saxaysana diyaar unahay inaan soo dhawo aragtida inaan dhegeysano. Cid kasta oo tabasho qabtana inaan miiska wadahadalka geyno oon dhegeysanaan diyaar unahay insha Allah.
Waa garta wasiir, hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay saacadii lasoo dhaafay gaariga isku qarxiya magaalada Beledweyne, halka uu ka yimid iyo cidda soo gudbisay iyo baro control in uu soo maray ayay dadka aada u hadalhayeen. Maamulkiina xog dhammaystiran ma ka hayaa gaarigaasi halka uu ka yimid?
Gawaarida waaweyn oo magaalada Beledweyne kala gooshto oo wadooyinka Boosaaso iyo Muqdisho iyo gobollada dhexe ka shaqeysa oo kamid ahay waa lasoo shareecay. Bar control hadda baabuurta lagu dejiyo lagu baaro Beledweyne kuma taalle. Bardu control soo maraa sida caadigaana baabuur rakaab ah oo alaabo saaranta oo lacag iska bixinayo oo sheegana waa khiyaanada dhagarta ay qabeen. Waa dhici kartaa in amni darrada ay maamulku ama ciidamada amnigu ay mataqaanaa shaqadii la rabay inay ka qaban, laakiin qaraxa noocaase qof Soomaaliya oo muwaadina oo maamul oo amniyu intuu arka ma dhaafayo, ma fududaynaye. Waa farsamo qaldantay iyo amniga oo mataqaanaa dabacsanaan amniga ku timid, laakiin cid hadda la dhihi karo ayadaa ogeedoo soo fasaxday ma jirto.
Waayo, dhowr jeer oo hore magaalada sanadkii hore ilaa dhowr qarax ayaa ka dhacda waaweyn. Maamulka Hirshabelle maxay tallaabo u qaadi laayihiin oo ay qaraxyadan uga hortegi laayihiin oo ay baraha koontaroolada ciidamada iyo saraakiisha jooga loola xisaabtami laayahay?
Su'aala ku weydiinaa, Muqdisho waxa qarax ka dhacay dadka laga qaadaa qaraxa qof oo argagixisada qayb ka ah ayaa mataqaanaa deegaankan iyo wadooyinkan yaqaana soo qaadaya. Marka argagixisada lagu sheego Al-Shabaabkuna waa dadkii magaalooyinkan kasoo jeeday, dadkii magaalooyinka kasoo jeeday, dadkii Soomaaliyeed waaye. Sabab oo la dhihi karo qofka qaraxa keenay intuu ka yimid iyo ahay ma jirtee. Inaan iska waardiyeyno oon kontaroolada adkeyno oo amniga labalaabno oo qofkii la qabto oo qaraxa qayb ka ah maxkamad la saaro, intaasaa muhiimaddu tahay.
Waa garta. Marka ma jirtaa qaraxyadii hore u dhacay dad loo maxkamadeeyey ama dad loo soo xirxiray?
Waxay hore u dhacay dadkii waa ku dhinteenba, ismiidaamayaal lasoo aabuliyay ahaayeen bardu, waxayna soo weerareen xarunta gobolka inta badan.
Waa gartaa.
Hadda qaraxi hadda dhacay, hadda qaraxi hadda dhacay, gaariga ninkii wada waa ku dhintay, ninkii wadada marinayay oo reer Beledweynaha waa ku dhintay. Si oo loo raadiyey iyo meel uu ka yimid yaa garan kara marka.
Waa garta. Marka hadda xilli roobaadka ayaa lagu jiraa, qarax magaalada waa uu ka dhacay, shacab fara badan ayuu guryahooda ku burburay, qaarkood xalay roobka ayaa ku duldaayay. Marka ugu dambeyn dadkaasi maxaa loo qabanayaa? Yeysataa cidda aad adiga baaq gooni aad u dirayso?
Kasta oo wax ka geysan karta arrintaas waa ugu baaqaynaa. Annaga ka maamul ahaan tabarteena intaa tahay waa sameynaynaa, waana ku qasbanaa inaan garab saarno dadkaas. Laakiin waxaan rabaa inay dadku is abaabulaan. Waxaan rabaa culimaadiinka magaalada Beledweyne, ganacsatada, dad caan ku ah jira gurmadka biniaadamnimada oo isugu jiro culimaa udiin iyo ganacsato iyo dhalinyaro. Dadka xaafaddaas dhibaato ku gaartay waa dad gurmad u baahan. Xalay roob ku daay, caawa ku di'i karaa. Guryahoodii ayaa si u deganayaan uga biday. Burbur kii dhagax ahayna waa burburay, kii mataqaana laamiyeri ahayna waa biday. Qofka nool oo ku sugan xaafadaas oo gurigiisa meesha gurigiisa dumay waa ku dhex nool yahay, guriguu dusan ku dhex nool yahay. Marka annaga ka maamul ahaana insha Allah waa xisaabaadkeena iyo taladeena waa isku noqonaynaa, waajibaadana kala qaadanaynaa, waa dadkaasna waa garab istaagayna, waa caawinaynaa wixii tabarta maamulka. Laakiin waxaan rabnaa Dadku gurmadaa jira ay isku sameeyaan oo bulshada dhexdeeda oo ganacsato iyo culamaa udiin wada shaqeeyaa jira Beledweyne, sida fatahaadii looga shaqeey jiray iyo midka ahayd. Waxaa meeshaas ka dhacay waxay u baahan yihiin gurmud loo sameeyo bulshadaas.